Yaay, askari baa hogaaminaya, askari. Haye, haye.
Maanta waa maalin weyn, waa maalmihii u dambeeyey ee diyaargarowga maalinta weyn ee 18-ka Mey, oo ah maalin ku suntan dibi soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin runtii quluubta qof kasta oo Somalilandana ku weyn, qof kasta oo waddaniya oo dareemaya waddaniyad dhaba ku weyn, dibad iyo gudaba waa laga dabaaldegayaa. Maanta halkan aanu joognaa waa goobtii hubka dhigista lagu sameeyey, waa stadiumkii Hargeysa. Waxaa nagu soo booqday oo aanu ku soo bandhiganay dhoolatuskii u dambeeyey oo ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ciyaaraha. Waxaanu halkan maanta wasaaradda waxbarashada ahaan aanu keenan ku soo bandhignay ku dhowaad 500 oo arday oo diriiskoodii xidhan oo qurux badan oo diyaar ah. Runtii ay ku dheehnayd waddaniyad iyo jacaylka ay u qabaan inay xusaan ama ay jeclaystaan inay maxayda cuduudda Jamhuuriyadda Somaliland muujiyaan oo qulubtooda ficil waxa ku jira ay ku muujiyaan. Waxaa nagu soo booqday halkan guddidii heer qaran ee qabanqaabada 18-ka Mey oo wasiir isugu jira iyo guddiyo kala duwan oo arrimaha bulshada ka socda. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay qof kasta oo reer Somaliland ah, gobol kasta oo uu joogo, degmo kasta oo uu joogo, magaalo kasta oo uu joogo, halkiisa ha ku muujiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halhaysteennuna waxa weeyaan Somaliland ha waarto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ilhaamiyo cid kasta oo dunida guudkeeda ah inay aqoonsato Somaliland, ay u garato waddan jira oo ay madax bannaanideeda ay ku muujinayso, ay cid walba ay aragto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, ku soo dhowaada.
Waxaynu joognaa stadiumkii, waa maalin taariikhiya. Waxaan isku diyaarinaynaa waa xuskii 18-ka May, waa maalintii aan dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna ee 18-ka May baan isku diyaarinaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda horumarinta, wasaaradda waxbarashada, labada wasaaradood ee maanta halkan ku soo bandhigayay cududooda. Labadaba waan u mahad celinayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay ee maraysay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa guddidii qabanqaabada 18-ka May ee heer qaran oo saakayna soo booqday oo eegayey diyaargarowga labada wasaaradood qaabka ay uga qayb qaadan doonaan xuska 18-ka May. Iyagana waa halkan uga mahad celinaya dhammaantoodba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan leenahay. Hadal badani ma yaallo. Ujeedka maanta aan iskugu soo baxnay waa diyaargarowgaasuun. Waxaan insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu nabadgelyo noogu dhaco si wanaagsan sanadkaas, sanadkiisana inaa Ilaahayna gaadhsiiyo innaka oo aqoonsi haysanno oo dal la aqoonsan yaho, adduunka laga aqoonsan yahay ah. Taabaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsantihiin.